Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu daaha kaga qaadaynaa, haddii Alla idmo, dowladda Turkiga oo go'aan adag ka qaadatay colaadda Ukraine iyo hirgalka siyaasadeed ee madaxweyne Erdogan oo tibaaxaysa farshaxanimada siyaasadeed ee uu ku badbaadiyey saaxiibada isdiidan iyo xidhiidhka dowladdiisa. Taariikhdu waa 3dii Maaj 2022. Ducaqabayaal, ku soo dhowaada mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in ay Ruushka ka diideen in afar markab oo ah kuwa dagaalka ay maraan biyomareenka Turkish Strait oo halbowle u ah isku xidhka Badda Madow iyo badda Mediterraneanka. Dowladda Turkishka ayaa mulkiile ka ah biyomareenka muhiimka ah, sida lagu qardhay heshiiska caalamiga ah ee Montreux 1936kii. Colaadda Ukraine ayaa dowladda Turkiga ku kaliftay in ay kala doorato saaxiibadeeda NATO iyo Ruushka oo ay heshiisyo badan ka dhexeeyaan, heshiisyadaas oo ay ka kala faa'iidaan dhinacyada dhaqaalaha, difaaca, horumarinta, iskaashiga sirdoonka iyo arrimo kale. Ka joojinta Ruushka ee biyomareenka Straits ayaa Turkigu ka faa'iidayaa in uu raaligeliyo saaxiibadiisa ururka NATO oo uu ka mid yahay, balse dhanka kale ciidamada Ruushka ayaa hore uga gaashaantay tallaabadan, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray joornaalka Politico oo ka soo baxa dalka Maraykanka, isla markaasna ma noqon doonto lafjab aad u weyn iyo isku dhac kala fogeeya Ruushka iyo Turkiga. Waxa kale oo iyana jirta tuhun ay qabaan waddamada reer galbeedku oo ah in Turkishka iyo Ruushku ka wada shaqeeyeen wakhtiga Ankara arrintan ku dhaqaaqayso. Tuhunkan ayaa ka dhashay kadib markii dowladda Turkiga ay ka madax adeegtay in ay cunaqabateynta dalalka reer galbeedku ku daruuriyeen dalka Ruushka ay qayb ka noqdaan, taas oo madaxweyne Erdogan ku tilmaamay inay tahay arrin ay kaga hortegayaan waxyeelada danaha Turkiga. Siyaasadda Erdogan ee uu dhanna Ruushka uga hiilinayo, dhanna NATO kaga farxinayo ayaa lagu tilmaamay farshaxan siyaasadeed oo aad u sarreeya. Ankara ayaa ilaa hadda u eeg ama ahba dalka keliya ee colaadda Ukraine faa'iido ka taagan dhan marka la eego. Turkiga ma jirto wax khasaare ah oo ilaa hadda ka soo gaadhay colaadda, balse guulaha Erdogan waxaa ka mid ah in uu badbaadiyey xidhiidhka ka dhexeeyey labada dal ee dagaalkan ku hirdamaya. Waxa kale oo suuqgeyntooda aad u ballaaratay diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Turkigu xariifka ku yahay. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in ay dhowaan rajeynayaan in loo keeno saanad kale oo diyaaradahan ah. Xidhiidhka Ukraine iyo Turkiga ka dhexeeya waxaa ka mid ah in ay shuraako ku yihiin warshadda diyaaradahan sameeya mid ka mid ah oo Ukraine dhaqaale badan gelisay wakhtigii ka horreysay intii aan diyaaradahani caanka ku noqon dagaalkii Nagorno Karabakh. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa hadda ku jira kaalinta koowaad ee farsamadan casriga ah. Iibsiga diyaaradahan ayaa Turkiga u soo hoysay guulo ay ka mid yihiin in dunida laga aqoonsado in uu samayn karo hub laga tixgeliyo waddamada awoodda sheegta oo ilaa hadda aan gaadhin kuwa Ankara la soo baxday. Guulaha diblomaasi ee Erdogan ayaad moodaa in uu waaba ka dhex samaystay webiyada isjiidhaya ee Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa mucjiso ku noqotay reer galbeedka oo hoosta ka rajeynayay in Turkigu dhinac u go'o, isla markaasna uu la qaybsado khasaaraha soo gaadha dhinaca uu raacay. Waxaase meeshii ka soo baxday in madaxweyne Erdogan siyaasad farshaxannimo ka dheehan tahay uu la yimaado, isla markaasna uu labada dhinacba xidhiirkii ula lahaa badbaadiyo. Waayahay ducaqabayaal, qaybtan wararku waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Alla.